Shirkadda Sompower ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku qabatay afur wadareed ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, bahda ciyaaraha iyo xubno kale. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ayaa ka kala socday shirkadda Sompower, bahda ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimaddu leeyahay afur wadareedkan ballaadhan ay iskugu yimaadeen iyo horumarinta dhanka isboortiga ama ciyaaraha ee doorka weyn ay ka qaadatay shirkadda Sompower.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahi baa subxaana watacaala mahad leh. Mar labaad waan idiga mahadnaqanaa kulankan aanu idigu casuunay shirkadda Sompower ugu tala gashay bahda sportiska iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kaasi oo daarnaa in maxay ahayday Sompower ay maalgelisay kooxana uga ciyaarayaan garoomada bisha Rabadaan. Dhanka kale way jiraan barnaamijyo kale oo iyaguna Rabadaanta dhex socda, kuwaasoo ah su'aalo, kuwaasoo ah maxay ahayday ciidsiin la ciidsiinayo agoomaha, carruurta agoomaha. Barnaamijyo noocaasoo ciidda ka badan baa intaa socda. Marka waan mar labaad iyo mar saddexaad sidaad kulanka usoo ajiibteen waa idiga mahadnaqanaa.
Sompower dee waxay qabatayna waan ogahay, waan u bogaadinaynaa. Ilaa bari ilaa laga yidhaha Wajaale, Arabsiyo, Gabiley, Hargeysa, ciyaaraha ka socda dhan 80% ama 90% iyada gacanta ku haysa, hadday kooxa tahay iyo hadday garobatayba. Maaha Rabadaan to quraatee. Shirkadda Sompower, saaxiibkay Cabdilaahi, saacad kasta oo bahda isboortiga u tagto, kolley inta bahda isboortigu markay astaanta kaxaystaan, qofka u horreeye aan u tagaa Sompower idhaa war heedhe Cabdilaahi, koox baa nagu soo degtay ama koox baa waxa u baahan, nagama diido. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa weeyaanuun ujeeddadu Sompower waan ognahay waxay qabatay, dhallinyaradu qabatay, waana ku bogaadinaynaa.
Anu waxaan ka mid ahaa dadkii Sompower dee magaceedana ku ciyaari jiray Rabadaanada. Runtii ciyaartooyda waxaan ka mid ahaa magacooda ku ciyaari jiray. Waxay ka mid ahayd meelaha laisku dilay, xaqa ciidka fiican taa bixiya ka mid ahayd. Ciyaartooyda soo kala dheerin jireen. Waxaan ahay runtii shirkad maamulkeedu mar bay fahamsan yihiin bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Dhinaca kalena dowladda markaan joogno shaqooyin kale aan isugu nimaadnaa. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadaha xagga waxyaabaha bilicda markaan nahno halkaa bir baa ku taagan, naga fura, wadaanu ka sheexaynaa, waxbaan ka banaynaynaa, ma biyo mareen baa laga samaynayaa. Runtii aad iyo aad bay noogu dhiganugushahay horumarka ciyaarahana iyo dhalinyaradana qayb weyn bay kaga jirtaa. Ka dowladda hoosaana runtii tixgelin weyn baanu siinaa, hadday tahay dhinaca cashuuraha, hadday tahay dhinaca adeegyada kala duwan waana la shaqaynaa. Runtii adeegyo badanoo bixisa waxaa jira dad dan yaro inaan kala hadalno, goobo masaajidyo dadku ku cibaadaystaan, goobo waxbarasho, goobo dan yara runtii markaan u tagno, ama markay noqoto iftiiminta magaalada lafteeda, waddooyinkaba runtii ay bixiyaan. Aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadnaqaynaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo iyadu runtii sidaa la wada sheegayba maalgelisa tartamada ugu badan ee Rabadaanta, khaasatan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Runtii waxaan leeyahay dee shirkadani runtii iskuma jiraan shirkada iskuma jiraane, runtii waa shirkad bulshadeeda wax ku celisay. Saynu wada ognahayba shirkaduhu waxay ku xisaabtamaan maaha inay runtii macaash helaan oo keliya, waa inay dadkoodana wax ku celiyaan. Ka bax ciyaar ahaan runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska operationka iyo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, oo runtii sidaa ay ka wada dhawaajiyey aanba sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, shirkadda Sompower waxa ay la leedahay xidhiidh aad u dhow dhallinyarada sportska, waana sababtay u dooratay inay halkan iskugu yeedho qaar ka mida labeentii sportska. Ujeeddada ugu weyni ma aha inay shirkaddu samaynayso xayeysiis amba marketing, laakiin way la soo bilowdayoo way dhex gasho garoonnada Rabadaano kasta. Imanka ilaa 6dii sano, 7dii sano ugu dambeeyey, garoommada Hargeysa iyo garoommada Wajaale iyo Gabiley iyo Arabsiyaba si fiican baanu uga qayb qaadananay. Runtii waananu doonaynaa inaanu sii xoojinno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad nagu sii dhiirigelisaan insha Allahu tacaala. Annaguna dadaalkaa joojin mayno. Shirkaddu way jirtaa waxyaalo badan oo kale oo ay ka qayb qaadato oo arrimaha bulshada ah. Marka ay qaadhanaan jiraan way ka qayb qaadataa shirkaddu. Sidoo kale masaajidada iyo saldhigyada shirkaddu iyada qaranka u haysa leyrhkiisa oo imakaba shida. Waxaa kaloo ay wadaa barnaamijyo kale oo dadka lagu caawinayo oo dadka masaakiinta Rabadaanta imaka way ugu tala gashay.
Dadka qaar discount bay siinaysa bishan, oo discount furan baa jiray oo dadka ku guuleysta barnaamijyo lagu talagalay discount ayaa la siinayey. Markaa shirkaddu mar walba waxay dee waajibna ku ahba runtii inay garab istaagto bulshadeeda, waxna ku soo celiso.
Runtii Sompower hadal badan ka odhan maayo. Sompower waxaan u soo joogay ilaa maalintii ay bilaabaysay inay dhiirigeliso dhalinyarta iyo ciyaaraha, hadday noqoto inay tartamo u qabato, hadday noqoto inay dariis ka caawiso. Waxaydan taaban oon kaloon garanayaa tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland in xulka gobolka Hawd ay runtii ay aad iyo aad isagana ay runtii ay u caawin jirtay. Markaasaan is odhan jiray gobollada kale weli may gaarin, xulka gobolka Hawd waxay doonaysaa taageerayaashii ugu badnaa magaalada in gacanta ay ku dhigto Sompower, oo maadaama ay xulkii gobolka Hawd ay taageerayso. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa naga go-an inaan la shaqayno shirkadaha cid walba oo runtii jecel inay dhiirigeliso.
Waxaan ugu mahadnaqayaa siday ciyaaraha u barbartaagayeen imika iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa intay shirkaddu aasaasnaydba. Taana iyadana waan uga mahadnaqayaa, waxaanan kusii dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan madalaha sportsiska iyo waxtarka sportska ay ku celinayaan.
Shirkadda Sompower waxaan uga mahad celinaynaa siday mar walba bahda sportska u garab taagan tahay, heer gobol ilaa heer degmo. Waana shirkadaha ugu baaxadda weynle ee ka qayb qaata mar walba taageerida sportska qeybaheeda kala duwan. Kubaddun maaha, laakiin qayb kastoo sportska ku tacalluqdo waxaan uga mahad celinaa shirkadda Sompower siday mar walba u garab taagan tahay. Dee kulley dadku waxay arkaan un intaa kooxaha rabadaanada iyo waxaa, laakiin shirkadda Sompower ilaa koobka gobollada marka la qaadanayo waxay ku jirtaa sharaa'igta xayeysiisyada ugu badan bixisa. Waxaana leenahay dee waynu idin garab taagannahay.
Waxaan ducaynayaa shirkadda Sompower oo dhalinyarada si fiican u garab istaagtay dhanka sportska iyo dhanka masaajidada iyo dhanka qur-aanka iyo dhanka xufaadda. Ka waxaan leenahay shirkadda Sompower aad baad mahadsantihiin, waan idin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinka aqbalo camaashiina aad gashateen dhalinyarada iyo dhanka masaajidada iyo qur-aanka iyo dhan walba. Ilaahay soonka ha inaga aqbalo, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo dhammaanteed. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.